16 kursi oo ka mid ah 37da xubnood ee Golaha Shacabka uu ku leeyahay dowlad goboleedka Puntland ayaa la filayaa in 5ta ilaa 6da bishan saddexaad lagu doorto magaalada Boosaaso oo ah deegaan doorashada labaad ee Puntland. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa qaar ka mid a kuraasta ugu hadalhaynta badan ee la saadaalinayo inay waayi karaan xubnihii horey ugu fadhiyey ama ay kusoo bixi karaan xubno cusub. Wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga Hob 169 ayaa mar kale waayi kara kursigiisa. Waxaa la rumaysan yahay inuu dagaal siyaasadeed oo adag kala kulmay Madaxweyne Deni, iyadoo uu wajahayo dood la xiriirta inaysan jufadiisu xaq u lahayn tarahan ama kalkan inay qaataan mar kale kursiga xildhibaanka. Wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa isna mar kale baadigoob ugu jira kursigii uu horey ugu fadhiyey ee Hob 27, kaas oo isaguna habqaybsiga beeshiisa ku waayi karaa. Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa isla la weedaariyey kursigii uu horey ugu fadhiyey ee Hob 142, waxaana loo saadaalinayaa inuu qaadan karo guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Muuse Geelle Yuusuf Faroole oo jifadiisa si gaara toddobaadkan loogu xiray inay u tartami karaan. Faroole haddii uu ka dhabeeya arrintaasi wuxuu tartan adag kala kulmi doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha Puntland Axmed Siciid Qolambi oo isna ka mid a saaxiibada dhow ee Madaxweyne Deni. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga beeshiisa ee Hob 220 ayaa isagana waayi kara kursiga beeshiisa, inkastoo uu sheegayo inuu kalsooni ku qabo isimada reerkiisa oo sheegay inay mar kale u xireen kursigaasi. Xubnaha kale ee kuraastooda waayey sanadkan waxaa ka mid ah Xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi oo ku fadhiya kursiga Hob 222, kaasi oo la filayo inuu kusoo baxo guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka SEIT ee Puntland Caynaansha Yuusuf Xuseen oo dhowaan iscasilay si uu u qaato kursiga beeshiisa. Kursigan waxaa si weyn loogu saadaalinaya Senator Cabdirasaaq Cusmaan Xasan Jurile oo horey u waayay kursigii uu 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey ee aqalka sare. Sidoo kale xildhibaanadii saameynta lahaa 4tii sane ee lasoo dhaafay ay waayi kara kuraastooda waxaa ka mid ah Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo waqti dheer ku fadhiyey kursiga reerkiisa, waxaana la filayaa inuu kusoo baxo nin lagu magacaabo Maxamed Aadan Diini, kaasoo ay saaxiib dhow yihiin Madaxweyne Deni. Cabdi Maxamuud Maxamed Cabdiyare oo isaguna 4tii sane lasoo dhaafay ku fadhiya kursiga Hob 273 ayaa waayi kara kursigiisa, waxaana la filayaa inuu kusoo baxo taliyii hore ee booliiska Soomaaliya Sarreeye Gaas Bashiir Maxamed Cabdi Bashiir America, haddana ah la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha Puntland, kaas oo qaraabo iyo saaxiib dhow la ah madaxweynaha. Sidoo kale isna waxaa kursigiisii waayi doona wasiir ku-xigeenkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse oo isaguna ku fadhiyay 4tii sano ee lasoo dhaafay kursiga Hob 190. Magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso waxay toddobaadkan wajihi doontaa tartan adag oo la filayo inay saameyn weyn ku yeeshaan isimada dhaqanka ee qabaa'ilada, kuwaas oo qaybtood hore usii jaangooyay kuraasta iyo cidda ku fadhiisan doonta. Dhinaca kale waxaa horey musharaxiintu ay walaac uga muujiyeen goobta lagu qaban doono doorashada oo ay sheegeen inay tahay laba teendho oo laga dhex dhisay gudaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, halkaasoo ay gacanta ku hayaan ciidanka PMPF ee uu taageero Imaaraadka Carabta. Waxaase xogta aan hadda helayna ay sheegaysaa inayba suurtagal tahay in lagu qabto gudaha xarunta ciidanka badda Puntland ee PMPF.
Mahad waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey maanta inaan si nabad ah kusoo gaarno caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland. Dabcan waxaa aad la socotaan in shirkii ugu dambeeyey madasha golaha wadatashiga qaranka lagu go-aamiyey in guddi uu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha, guddigaas oo ujeedadiisu ahayd inuu soo qiimeeyo xaaladda deegaan doorashada labaad ee dowladda Jubbaland ee Garbaharey. Waxaa maanta halkan aan ku joognaa anigoo guddoomihii ah iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Cawil oo iga fadhiya dhinaca bidixda, xoghayntii guddiga Maxamed Daahir oo iga fadhiya, laba xubnood oo kaleeto oo SEIT, guddiga maamulka doorashooyinka heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland, laba xubnood oo ka tirsan Axmed Ibraahim iyo Shuke. Intaas ayaan maanta kusoo gaarnay. Waa wafdi hordhaca oo saddex qofood oo guddiga ka mid ah maalin aan ku jiro. Guddiga wuxuu ka koobnaa toddoba xubnood, shanta hadda joogta maaha, laba xubnood oo kale ayaa naga maqan, waxayna nagu soo biiri doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo beritoole sidaan ku rajo qabno. Maanta waxaan uga mahad celinaynaa dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland madaxdeedii inay si sharaf ah noogu soo dhaweeyeen magaalada.
Iyo guddigii doorashooyinka iyo wasiiro howlwadaano kaleeto. Insha Allahu tacaala wafdigu hordhaca weeye, shaqadiisa ma bilaaban kara soo kala maqan. Labada xubnoodoo maqan markay kusoo biirto berri toole ayuu wuxuu geli doonaa jadwalkiisa shaqo. Waxaan la kulmi doonaa, hadduu Ilaah yidhaaho, oo si gaar ah madaxweynaha oo aan maaragtay warbixintiisa iyo taladiisa aan dhegeysan doonaa sida xalka arrinta uu noqon karo. Sidoo kale waxaan la kulmi doonaa dadka kale oo danaynaya doorashooyinka deegaan doorashada oo magaaladan jooga laftooda. Sida ku cad wareegtada lagu magacaabay guddigan, saddex shaqo ayaa u ah waajibaadkiisa. Waajibaadka koowaad waxa waaye inuu qiimeeyo xaaladda amni ee deegaan doorashada. Arrinta labaad waxa weeye inuu qiimeeyo agabka iyo arrimaha lagu fududeyn karo qabashada doorashada siday diyaar u yihiin. Tan saddexaadna waxa weeye inuu xog ururin ku sameeyo aragtiyaha kala duwan ee daneeyayaasha doorashada ee deegaan doorashadaas. Insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed markaan hawshaas gudagalno oo ay soo dhammaato ayaa waxaan siin doonaa warbixin. Inta ka horeyso hawsha guddiga qiimeyntu waxay u socon doontaa sidaas. Wixii meel kasta lagala kulmana hal mar lama soo dayn doono. Waxaanu ka hadli doonaa keliya warbixin oo aan inta soo saarno aan kula noqonno muxuu ahaa mas-uuliyiintii noo soo dhiibtay. Markaas ayayna waxay go-aan ku qaadan doonaan warbixinta iyo tala soo jeedinta guddiga marka uu hawshiisa soo dhamaado. Sidoo kaleeto marka aan mas-uuliyiinta dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Jubbaland oo madaxweynaha ugu weyn yahay iyo mas-uuliyiinta kaleeto aan la kulanno oo aan taladaas ka ururino, waxaa wafdigu dabcan uu booqasho ku tegi doonaa deegaan doorashada labaad ee Garbaharey, halkaas uu kula kulmi doono mas-uuliyiinta joogta, uu qiimeyn doono xaaladda amniga ee waxaas meesha ka jirta, uu qiimeyn doono siday u diyaar ugu tahay meeshaasi agabka iyo waxyaabihii looga baahnaa doorasho in lagu qabto, iyo dabcan xog ururin la xiriirta aragtiyaha kala duwan ee dadka deegaanka jooga ay ka qabaan doorashada.